بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Waxaa nagala soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay Sage DacEasy. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaa doonaa, haddii la yiraahdo, sidii aan dhacdooyinka kala duwan aan u geli lahayn programka DacEasyga. Haddii aan kusoo xasuusiyo, hore waxaan usoo sameynay cashiro ka kooban, waxaana kusoo baranay sidii aan kambani cusub u abuuri lahayn, warbixintiisana aan u geli lahayn, taariikhdiisana aan u toosi lahayn. Maanta wixii ka dambeeya waxaan baran doonaa dhacdooyinka kala duwan ee saameynaya kambaniga, sidii aan u geli lahayn programka. Waxaan imaanayaa meesha dhacdooyinka uu iigu diyaarsan yahay. Dabcan waxay noqonaysaa intaan dhacdooyin ee meesha ku yaalo in aan mid mid aan u geliyay programka, waana sharaxi doonaa haddii la yiraahdo. Dhacdo dhacdo ayaan u qaadan doonaa, dhacdo walbaba saameynta ay keenayso iyo akoonada weliba isbedel ku imaanaya ayaan ku sharaxi doonaa. Kadibna programka ayaan ku qori doonaa daaqada loogu talagalay amba journaalka loogu talagalay haddii la yiraahdo. Kadibna waxaan arki doonaa reporta kala duwan amba financial statementiga iyo sida dhacdada ay u saameysay reportdaas aan fiirinayno haddii la yiraahdo. Waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabi doonaa ayaa waxay noqonaysaa dhacdada ugu horeyso. Haddii aan aqriyo, Cantar Xuseen deposited 30,000 in a bank account in the name of the business. Ninkan odaga oo loo yaqaano Cantar Xuseen ayaa waxa uu geeyey lacag gaarayso $30,000 ayuu wuxuu geeyey bangiga. Kadibna meeshaas ayuu wuxuu ka abuuray amba uu furay akoon uu leeyahay kambanigeena, bangigaas ayuuna ka furay. Lacagta qadarkeeda waxay noqonaysaa $30,000. Sida caadiga, kambani markii la bilaabayo waxaa laga maamaan noqonaysaa qofka kambaniga bilaabanayo in uu lacag si gaara kambaniga ugu qoondeeyo. Haddii uu asaga lacag si shaqsiya u haystay, taas micneheeda ma noqonaysa in lacagta shaqsiga iyo lacagta kambaniga laisku wada haynayo oo hal meel lagu haynayo. Waxaa wanaagsan in la kala saaro lacagta shaqsiga iyo weliba lacagtaana ugu talagala marka kambanigiisa inuu ku furto, kadibna uu ku socodsiiyo, si kambaniga uu noqdo mid asaga ka madax bannaan xisaabaadkiisa, loo helo xisaabaad gaar u ah shirkadda markaas uu furaayo. Waxaa loo yaqaanaa conceptkaas entity concept. Waa in la kala saaraa hantida shaqsiga u leedahay iyo hantida shirkadda aad gelisay amba aad gelinaysid. Inaad kala saartid ayaa wanaagsan, si mid walbaba si gaar ah loola socdo wixii aad soo gelisay, wixii aad la baxday, wixii kambaniga lagu isticmaalay, si caadiya si loo helo warbixin dhammaystiran. Haddaba ninkan odaga wuxuu go'aansaday lacagtii gaarka u lahay inuu $30,000 oo kasoo bixiyo, kadibna akoon gaar ah oo bangiga uga furo, kambaniga magaciisana uu ku furo, kadibna lacagtaas kambaniga magaciisa uu ku dhigo oo meeshaas ay noqoto $30,000 oo kambaniga leedahay. Sida caadiga, dhacdadan waxay saameyn ku yeelanaysaa laba account. Accountka hore waxaa loo yaqaanaa checking account, wuxuuna ka saameynayaa dhinaca debitka, oo lacagta $30,000 waxay noqonaysaa marka in la debit gareeyo. Checking account waa account asset waaye, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadaya, dhinaca creditkana uu ka yaraadaa. Bacdamaa lacagtan bangiga la geeyey, akoonka kambaniga uu leeyahayna lagu furay, waxay noqonaysaa marka lacagtaas lacagta kambaniga uu iska leeyahay. Akoonkan assetka oo checking accountkana wuu ziyaadayaa. Akoonka labaad oo saameynaya waxay noqonaysaa qofka shirkadda soo maalgashtay ayaa si gaara akoon loogu furaya, wuxuuna hoos imaanayaa equityga. Marka Cantar Xuseen Capital ayaan leenahay, dhinaca creditka ayaan lacagtan dhigi doonaa, bacdama equityga dhinaca creditka uu ka ziyaada, dhinaca debitkana uu ka yaraado. Marka waxay noqonaysaa in la credit gareeyo. Marka checking account waa la debit garaynayaa, equityga oo ah Cantar Xuseenna waa la credit garaynayaa. Marka journal entry ayaan sameyn doonaa haddii la yiraahdo programka gudihiisa. Waxaan usoo wareegi doonaa programkeena. Intaa wax ka dambeeyana waxaan si toos u imaanayaa transactions, kadibna waxaa hal mar gujinayaa general ledgerka ayaa hal mar gujinaya. Meeshan waxaa kasoo baxaya marka daaqadii general journalka. General journalka wuxuu noqonayaa journal loogu talagala marka in lagu diiwaan geliyo dhacdooyinka muhiimka ah ama dhacdooyinka soo noqnoqoshadooda uu yaryahay. Sida caadiga, journaalka caadiga ahay waxba kama duwana kan meeshan ku yaalo, markii laga tago xoogaa yar oo aan ku dadari doono. Waxa ugu horey wuxuu noqonayaa, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano journal code. Maybe waxaan leeyahay December oo DEC/18, December 2018-ka ayaan usoo gaabiyey. Intaa wax ka dambeeya wuxuu u baahan yahay in aan numberkan automatic ayuu noqonayaa. Enter markii aan taabto, automatically wuxuu sameynayaa marka in uu meeshaan keeno dhacdada ugu horeysay in aan gelinayo daaqadan general journalka. Reference ayaa loo baahan yahay. Referencegan wuxuu noqonayaa dhacdadan aan sameyneyno oo warqadda. Sida caadiga ah, markii bangi lacag la geeyo.
Oo aad akoon lacaga ku shubaysid, waxay kusoo sii doonaan markii aad akoonka lacagta ku shubtay form yaro. Waxaa buubuuxini doontaa deposit slip loo yaqaano amba deposit form. Kadibna lacagtii iyo akoonka ku shubaysay waxaasoo dhan meesha ayaa ku qori doontaa. Qolada bangiga fadhiya oo banki tellerka ayaa wuxuu sameynayaa in uu warqadii kaa qaada, kadibna warqad kale oo kuu soo saari doonaa. Marka waxay noqonaysaa referencega warqadda labaad lagu siinayo oo aad bangiga lacagta ah ku dhigatay oo akoonka ugu shubtay, referencegiisa ayuu noqonayaa. Tusaaleahaan, referencega inuu 100 ahaa bangiga aan geenay. Intaa wax ka dambeeyana waxaan usoo gudbaynaa taariikhda. Taariikhda waxay noqonaysaa maanta oo 1da bisha December ah in aan lacagtaas geynoono bangiga. Enter ayaan taabanaya si aan ugu soo gudbo halka akoonada kala duwan aan ka helino. Hal mar ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeya wuxuu soo saarayaa akoonadii. Waxaan isku dayaynaa marka inaan qaadana akoonka ugu horeeya oo ah checking accountka, bacdama asaga aan rabnay inaan debit garayno. Enter ayaan taabanayaa. Meesha marka waxaan ku qorayaa faahfaahin maalgelinta ayaan ku qorayaa. Intaa wax ka dambeynaa tab ayaan leeyahay. Lacagta waxay ahayd $30,000. $30,000 ayaan ku qorayaa. Enter amba tab midka rabta ayaa isticmaali kartaa. Linekan ugu horey wuxuu noqonayaa marka akoonka la debit garaynayo iyo lacagtiisa inaan geliyo. Enter ayaan taabanaya. Waxaan usoo gudbayaa akoonka la rabo marka in la credit gareeyo. Weyne sidaas ayaan taaban karaa amba waxaan taaban karaa keyboard shortcut oo ah F5. F5 iyo inaa weynay sidaas aad taabatid isku mid ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka akoonka labaad ee la credit garaynaya inaan soo qabano. Haddii aan dhahno marka waa jiijiidaya, xoogaa yar waqti ayay qaadanaysaa. Waxaan isku dayaa marka inaan saddex taabto. Intaa wax ka dambeeyana enter ayaan leeyahay si aan u imaado equity-ga. Waxaan u malaynayaa meeshaan in uu abuuraya hal akoon oo loo yaqaano invested capital. Bacdama aan soo qaatay chart of account meesha ku diyaarsan, wuxuu ku siinayaa marka akoono dhammaystiran oo diyaarsan, laakiin ma yaqaano programka cidda loo rabo in ay isticmaasho accountkaas. Companyga isticmaalayna sole proprietorship waa. Waxaan ku khasbanaa marka in aan akoonkan wax ka bedelaan ku sameyno. Si aan wax uga bedelno akoonka ayaan hal mar gujinaynaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan imaanaynaa edit amba F9 ayaan taaban karnaa keyboardkeena. Tab ayaan leeyahay. Meeshaas waxaan ku qorayaa Cantar Xuseen Capital. Intaa wax ka dambeeyana F10 ayaan taabanayaa amba saxdaas ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa marka magacii aan soo bedelay akoonkiisa oo ahay Cantar Xuseen Capital. Enter ayaan taabanayaa. Enter, enter. Dabcan columnka creditka ayaa waxaan ku qorayaa 30,000, bacdama equity-ga uu ka ziyaada dhinaca creditka. Columnkan debitka $30,000, columnkan creditka $30,000. Debitkayga, creditkayga way isleeyihiin. Hadda waxaan sameyn karaa marka in aan journal entrygan aan save gareeyo. Waxaan hal mar taabanayaa saxdaas amba F10 ayaan leeyahay. Sidaas ayaan ku save garaynayaa. Escape ayaan leeyahay. Ma dhamaysay functionkan? Wixii rabtay ma ka qabatay? Yes ayaan leeyahay. Waxaan ku qasbanaa marka inta aanan reportada kala duwan aanan tegin inaan marka hore journal gareeyo. Waxaan imaanayaa journal. Inta waxa ka dambeeya general ledgerka ayaan hal mar taabanaya. Kadibna waxaan leeyahay sax amba F10 ayaan taabanaya. Inta wax ka dambeeyana waxaan rabaa screen ahaan inaan aragno. F10 ayaan taabanaya amba saxdaas ayaan riixaya. Wuxuu si kooban kuu tusayaa labada akoon, midkana la debit garaynayo, midka la credit garaynayo. Checking accountka waa la debit gareeyay 30,000. Cantar Xuseen Capitalka 30,000 waa la credit gareeyay. Waxaan ku qasbanaa marka inaan post garayno. Waxaan hal mar gujinayaa general ledger. Inta wax ka dambeeyana F10 ayaan taabanaya. Wuxuu sameeyey markaa in dhacdadii uu post gareeyay. Taas micnaheedu waxaa waaye in dhacdadii journalada ku yaalay uu ka qaaday akoonada kala duwan ee ledgerka ku yaalay oo si caadiya u geeyay. Waxaan rabaa markaa reportka balance sheetka inaan ka bilaabo. Waxaan taabanaya hal mar reports. Intaa wax ka dambeeya general ledger ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyana balance sheetka ayaan hal mar gujinayaa. F10 ayaan taabanayaa amba saxdaas ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyana mar labaad ayaan taabanayaa. Waxaan haystaa marka balance sheetka. Balance sheetka waxay noqonaysaa marka periodkan haddaan taagannahay oo December 31st in uu ku wada tuso. Checking accountkeena $30,000 ayaa soo gala. Total assetkeyga wuxuu noqonayaa $30,000. Waxaan leeyahay next page si aan u arko liabilityga iyo equityga oo dhinaca kale oo kugu tusayo. Nidaamkan oo usoo bandhigayo balance sheetka waxaa loo yaqaanaa account format. Qaabka accountka ayuu ku tusaya. Dhinacna wuxuu kugu tusi doonaa wixii asset, dhinaca kalena liability, equityga ayaa ku arkaysaa. Markasta waxaa ku qasbantaha marka next iyo previous pageska inaa laba jeer aa gujisid.
Waxaan imaanaynaa marka dhinaca liability equity-ga. Ilaa hadda wax deena ma jiro, zero waaye, laakiin waxaa jiro wax loo yaqaano equity oo ah qofkii shirkadda soo maalgashtay. Cantar Xuseen Capital $30,000 waxay keenaysaa marka in equitygayga uu ziyaado. Wixii intaan ka horeeyay zero ayuu ahay, laakiin bacdama maalgelin la sameeyey, waxaa laga maarmaan noqonaysa qofka shirkaddan soo maalgashtay in aan caddeyno maalgelintiisa inta ay la ekeed. Total equity liabilitygayga wuxuu noqonayaa $30,000. Marka total liabilitygayga iyo equityga $30,000, total assetkayga $30,000, wayna isla eg yihiin. Tani waxay keenaysaa marka in dhacdadan ugu horeysay ay sababtay in balance sheetkeena intaa wax ka horreysay zero ayuu ahay, laakiin dhacdada markay imaaday in uu keenay checking accountkeyga oo ah inta bangiga ii taalo in ay noqotay $30,000, inta capital iyo aan haystana ay noqotay $30,000, oo ah ninkan odaga maalgelintiisa hadda in ay la eg tahay lacag $30,000, oo interestka amba lahaanshihiisa shirkadan in ay qadar ahaan ay dhan tahay amba lacagta ugu horreeya kusoo maalgeliya inay tahay lacag $30,000. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.